Saaxiib yaal, waxaan dhakada ka saaranahay mid ka mid a meelaha laga celiyo shimbirta, waa sariir. Sariirta waxaa laga dhex dhisay hadhuudhka dhexdiisa oo waa qoryo la isu geegeeyey. Sidoo kale waxaa shimbirta lagu celinayaa waa waraf. Weligaa waraf shimbir ma ku celisay? Waraf iyo shimbir war isuma hayaan, ma maqashay maamada? Waraf iyo shimbir war isuma hayaan. Dhoobadaasaad saaraysaa, dhoobadaasaad saa u saaraysaa, dhac markaad saartid saasaad u rogay. Weliba dhoobada waad yaraysanaysaa markaad intaas saas oranaysaa, dhag, intaa yar baad saaraysaa, waa saasaad markaa odhanaysaa, caga caga. Kuwa hadda casay shimbiraha xitaa midabyadooda baa loogu kala hayaa. Casay waxaan weligaa shimbir ma celisay? Hadhuudhkii oo bislaaday bay nuutiyeen. Ya haddii kale madaxa lagu dhufanayaa moogta, waayo dhagax baa lagu celiyaa meesha. Waxaan gelayaa hadhuudhkii baan dhex gelayaa si aan u gaadho halka laga celiyo shimbirta, maadaama hadhuudhku markuu bislaado oo madaxiisu soo caddaado, look that, markuu sidaa u caddaado madaxiisa waa la celiyaa oo shimbirta laga celiya. Walba waran eeg beerta dhexdeeda markaa waxaa ka dhisan, haa ii waran, beerta dhexdeeda waxaa ka dhisan sariir, ninkaasaa ku jooga, aan u hayaamaana, ninkaasaan u hayaamayaana. Ii qabo, la istaag. Wow, inaa lilaahi weyn. Waxaan ku joogaa halkii shimbirta laga celinayay. Meesha shimbirta laga celinayaa waa aniga ninkaasaan saaran, meeshaasaan saarana. Waa ya waa sariirtu, waa qoryo, waxay ka dhisan tahay qoryo. Qoryahaas hadhuudhka lagu celinaya. Hadhuudhka markaa waa madaxiisu waa caddaaday. Hadhuudhka waxaa la dhahaa midhishaawi, midhisho keliya uu ka baxaa. Saa igu qabo, kaalay, saa mau qabanay, saa aan u hayo iyo kaa dhacay xoog saa u qabo. Ninkaasay haynaya, anna markaa warafkaan ridaya. Ii dhib warafka.
Bartanaan gaaro.
Miyuu dhacay?
Wuu dhaxaye.
Muu dhacay? Waa kan, waa kan, waa kan.
Waka waka.
Warafku waa kan. Ciiddaasaa warafka la dhex saaraa. Xasac gac gac, iska joog, waa ridi aqaana, waa ridi aqaan. Waay, saas oranaysa. Waa kuwaada caga caga. Waxaa markaa laga celinayaa waxaa weeyaan shimbirta iyo daayeerka iyo waxaas oo dhan. Ii qabo.
Waaye.
Ka ninkaasaa celinaya. Waa ku celi.
Waan soo helay.
Soo yaa.
Wara waan soo wareejiyay. Soo ku dhafay.
Haa. Shimbirtaad celinaysaa. Bal ka waran hadhuudhku intuu marayaa iminka?
Ya.
Intee bilood buu maraya? Intee bilood baa la celinaya?
Laba.
2 bilood. Magacaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Cabdinaasir, barasho wanaagsan. Ana Saalax baa la dhahaa. Cabdinaasir wuxuu celinayaa beerta hadhuudhka. Waaw, dee innaba caadi meeshani ma aha. Oniyo kaa waran, beerta laguma celiyo dhagax, warafka dhagax laguma tuuro.
Iyo
Waxa lagu celinaya dhoobada.
Haa.
Waa dhoobadaas lagu celinaya. Cajiib.
Haa. Ah! Ya! Soya, soya, soya.
Dhaca ka sii.
Ya!
Sidoo kale dhaca ka sii. Haddaba saa ka sii. Xagga dir. Oka.
Soomaa.
Saaxiibayaal, waxaan dhakada ka saarana ama aan waxaad u jeedaan ayaan lugahayga ku taagan yahay waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa sariir baa la dhahaa. Hadhuudhka dhexdeeda ayaa laga taagaa. Hadhuudhka wax kale loogama taago, waxa laga celiyaa shimbirta oo dhinac kasta waa laga arki karaa. Dhinacaa haddii aan isdhahdo dhagaxa u tuur, waa la gaadhaya. Dhinacaa haddaan isla u tuurnaa, waa la gaadhaya. Dhinacan haddaan isla u tuurnaa, waa la gaadhaya. Dhinacan haddaan isla u tuurnaa, waa la gaadhaya. Marka afarta jihoba waa meel laga gaari karayo. Waa meel runtii Muqdisho aad u cajaayiba. Dee sariirtaa yar baa la dhigay. Sariirtu ciidda dhulka waxay ka sarreysaa almost dhowr mitir, adigu ilaa 5-6 mitir meelaha ayay ka sarreysaa, adigu almost 6 mitir wey hadhuudhku. Markaa inba hadba dhaadheerka hadhuudhka ku xidhay oo hadhuudhkaasoo kale dee waa aad buu dhaadheeri. Waxa la celinayaana waa waxa hadhuudhka wey. Marka waa kaa madaxiis, waa kaa saasuu iga wada hooseynaya. Markaa weliba hadhuudhka dhinacyada baleeg kaa iyo waa hadhuudh midhishaawi baa la dhahaa hadhuudhka. Fiiri waxaas meeshaasoo dhan waxaa la dhahaa dee waa dhul aad u cajaa'ib runtii. Ya. Baleeg. Subscribe, like, commentiga saaxiib yaal ha iga hilmaaminina, shaan meelo badan aynu gaadhno. Siina share garay muuqaalka. Saalax Digle Naasir. Hay saaxiib, bye bye. Hay ninkaa yar Naasir, Cabdinaasir baa la dhahaa. Fariid Cabdinaasir ow waay. Ay walaal, miyaad leedahay mobile weyn? Miyaad leedahay walla? Laakiin waad helaysaa Saalax Digle.
Saalax Digle.
Haa.
Waan ku qorayaa.
Waad ku qoraysaa insha Allah.
Saalax Digle soo YouTube.
YouTube.
Soo qoraya.
Yaa.
YouTube kaygi.
Haa, YouTube Saalax Digle. Saalax waa caadi Saalax. Ma kuu qoraa?
Soomaali.
Haa, sugan.
Saalax Digle.
Ah, keen. Cabdinaasir maadaama aanu haysan qalin, wuxuu igu yiri gacanteeda igu qor. Marka gacantiisaan ugu qoray. Waan ku yaryaraynaya laakiin. Saalax Digle.
Aye, waan ku subscribe.
Subscribe, like, comment.
Share.
Waxaad igu tiraahdaa intaad hoosta isoo geshid Cabdinaasir.
Haye.
Haye dhe.
Haye.
Haye, bye bye.
Haye. Salaam.
Meeshii baan ka dhacdhacaya sariirtii. Allah, sariiraha beri baan ka dhacdhici jiray moogta. Waa la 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 la, inaa lilah. Allah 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 Allah, waa ka dhici gaadhay. Hadda weli salkii ma gaadhin. Fiiri, qaar baa moodaya inaan salkii gaadhay moogta. Weli salkii ma gaadhin. Waa ka salkii. Jag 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 jag. Waa ta sariirti, sariirti waa ta. Waxaasaan ku joogay.
Maasha Allah, Saalax, waan kuu soo dhaweynaynaa Muqdisho, adiga bahdaada saxaafadda aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Muhiimadda loo dhisay sariirtani waxaa weeye, waxaa laga celiyaa waa hadhuudhka aynu noo muuqda. Hadhuudhkaasaa loo dhisay. Muhiimadiisa koowaad oo loo dhistaa sariirtani waa hadhuudhka. Waxaana laga celiyaa waxaa weeye waa shimbirtaasaa loo dhisay, shimbirta in laga celiyo oo meel sare loogu baxo. Sariirtan loo dhisay dee afartaa tiir loo taagay waa shimbirtaasaa laga celinayaa. Hadhuudhkaasi dee waa hadhuudhkii meel walba Soomaali oo dhan beerato. Hadhuudhkaasi dunida oo dhanna waa laga yaqaanaa, waa ka caan hadhuudhkaas dunida. Waxaa laga meel Dhexdhexaada labada hareerood baa ka dhisanaysaa. Waxaa loogu talagalay inaan shimbirta laga celiyo sariirta baa loogu talagalay. Wax kale oo loo dhistaa ma jirto iyada. Hadhuurku waa midhashaawi, hadhuurkan weeye waa midhashaawigii. Shinnidaasi ma guurto, midhashaawi baa la dhahaa. Marka la iibinayo shinnida waa lala hadhaya, waa lala hadhaya shinnida. Haa, mar walba beerta markuu waqtigiisu taagan yahay baa beerta ku shiniyayna, mar walba waa ka reebaysaa markaa shinnidiisa. Hadhuurku hadeerto wallaahi waa qaali, hadhuurku lama hayo hadeerto. Adigu kiishkii waa $60 baa lagaa siisanaya, kiishkii hadhuurka ahaa baa lagaa siisanaya. Laakiinse muhiimadda aad ku dadaalaysid waxa weeye inaan shinnidii aan kaa guurin midhashaawiga ahayd. Midhashaawi aan wuxuu ku yahay, dee wuxuu ku yahay caan, waad aragtaa oo hoosu dhalahaasi horta caan ku yahay, oo haddii shinni kale kuu timaado hadhuudh badan oo tayo leh heli maysid, hadhuudh tayo leh heli maysid haddii shinnidaasi kaa guurto maanta. Yaa aad baan Saalax aadna kugu soo dhaweynaya Midhisho, adadii bahdaadaba aad baan kuusoo aad adigu in badan baa tooga ka shaqaysay, aad waxyaabo ka sii duubtay, aad baan kugu soo dhaweynaynaa Midhisho.
See yeella ayo dee.
Waa ninkii Saalax oo dhacaya, waa ninkii Saalax oo dhacaya.
Xaggaad horta saaran?
Hadda Imika waxay u baahan tahay sidii
Waxaa la yidhi soo fuul, waxaa la yidhi Ciraaq keenta ee caydha Yaasiin soo fuulayay naga rogi.
Dheriga maxaa ka keenaa karka hee saasoo kale. Dee iminka waa la soo fuulee, waxa bele ka taagantay sidii loo degi lahaa. Nin waa reer Saalax miskaba joognaa inaad abti hee meeshan hee.
Mukhtaar.
Horta soo fadhiiso, midda kale way ruxmaysaa.
Mukhtaaro.
Haa.
Horta waxaan saaranahay waa sariir hadhuudhka laga celiyo.
Haye.
Meeshan ninka sariirta arooryada hore uga seexan jiray balayd dadkii.
Habeenkii wuu seexan jiray.
Horta Dhulka waxaynu ka sarreynaa ugu yaraan 6 mitir.
Ilaahay maad ka baqay.
Mitir.
Halkaan ma ka boodnaa iminka?
Haddaan boodno imika la fiicad baynu kala go'ay.
Ma taqaani riwaayad oran jirtay ma cararaa?
Ma cararnaa.
Soorana jawaab.
Allah naxariisto.
Waad aragtaa way muuqatay inaan degi karayne. Ilaahay baa faxana, ma boodnaa?
Niyo ceelka ma ku boodnaa weliba? Halkaa ceel baa halkaa.
Hay, ceelkaas weynaan gaadhayn.
Dad baa xaggaa hoose marmaraya xitaa. Niyo meesha horta meeshan waa cajiib wey.
Wallahi waa meel cajiib.
Meeshan anigu sariirtan xasuuso badan bay igu leedahay. Waxaan xasuustay wallahi iminka almost 10 sano ka hor ama 12 sano meelaha ka hor. Dee haruurka la celin jiray. Oo ina yaroo haruurkooda ceshtaan.
Maasha Allah.
Marka beerta noo soo go'do, waxaan garanayaa habeenkii shimbirtu xitaa waqtigay kala duwantay. Aruuryada hore haddaad shimbirta dhaafisid, galabtiina waxaa jirta shimbirtu laba waqtay martaa mugta.
Waa sax. Markay sii caraabayso iyo markay doonayso inay dee israaqada
iyo markay soo quraac doonanayso soo foonato. Haa, waxaa jirta arooryada hore markaad dhaafisid, galabtii waxaa soo mari jirtay shimbir waaweyn oo urcas la yiraahdo. Urcastu markaa dareeyada iyo boolboolahooyinka dhirta waxaas u bixi jirtay. Dabeetana shimbirtaasi waxay ahayd midh madaxa markay ku fadhiisato, almost madaxa waa goyn jirtay.
Way qaadanaysaa.
Way qaadanaysaa, cunaysa. Marka muuqaaladeeni Midhisho, muuqaalkeeni Midhisho, gabalka iyo muuqaalkuba halkaas ku dhacay. Nabadgelyo.
Saaxiibayaal, Saalax baa idin dhameeyey muuqaalka. Waanu wadi lahayne, wakhtigaa noo saamixi waayey, gabalkii baa nagu dhacay, ma garad. Wuxuu ahaa wakhti qurux badan. Intaanu idiin soo duubnay wax ka badan intaanu annagu ku raaxaysanay aanu qaadanay. Dee halkaasuu inagu oolaya muuqaalkeeni, halkaasuu inagu soo dhammaaday.
Intaan muuqaal kalamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.
Iyo caafimaad qab.
Iyo caafimaad qab.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Xaggeen ku dhex jiraa? Waxaan ku dhex jiraa, waa inaba caadi maaha meesha. Baleeg haddaan xaggaa geeyo, waa evergreen weeye meesha. Saaxiibayaal, meeshani waa Midhisho. Midhisho mar kastoo aan imaado waxaan iska jeclay inaan falo ka duubo. Anoo xitaa dad la socda, anoo iska soconaya. Marka meeshan waa meesha runtii aadka u cajaa'ibka. Muuqaal dheer ayaan idinka soo diyaariyey. Inta ka horeysa, channelkeena wuxuu gaadhay markii ugu horreysay 5000 oo subscribe ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Abaal buura iyo abaal bara ninba uu yidhi halkuu beerka ka ogsooni. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Intaa in ka badan baan rajayn doonaa. Muuqaalka sii share gareeya si ay subscribe badan iyo like badan iyo comment badan aan u helo. Midhisho waa xilligii xagaagii, haddana wallaahi bilaahi inaad ka dareemeyn meesha. Waa dhul aad u cajaa'iba. Bal dhirtaas Ayaan xulaynaa. Midhisho waa meel taariikhi ah, sidoo kale waa meel, sidoo kale saaxiibayaal, waa meel caan ku ah khudaarta kala duwan iyo waxyaalo badan oo runtii aad u qiimo badan. Marka Midhisho cida shimbiraha baa cajaayib runtii. Waa waryaa ku nool. Saytuun baa halkaa ku yaalla moogta, halkaas halkaa iga sarreysa. Midhisho weligaa maad aragtay? Ma ku dalxiisto? Ma ka heshay quruxdeeda meesha? Muuqaalkan sidiisaan kusoo gelinayaa, waxba ka jarjari maayo. Waa muuqaal runtii waa vlog ahaan weeyaan. Waxaan raadinaynaa waddaan raadinaya, waddo aan ka baxo mar walba haras. Bal waxaan tegayaa, waa waryaa. Bal fiiri biyaha. Biyaha bal fiiri. Meeshani waa meel runtii aad u ashqaraar. Waaw, bal muuska eeg, fiiri muuska. Meeshani waa cajaayib runtii, aad bay runtii u qurux badanta ya. Bahalkaa madow baan gelaynaa, bartaas ayaan gelaynaa. Bal saaxiibayaal, meeshaas jannada ah ka warrama, Ilaahay baan idinku dhashay. Waa dhul, waa jawiyadan oo kale, waa jawiyadan aadka ugu jecelahay, maadaama aan badanka muuqaal editing iyo waxaan ku dhahaa fikrad inaad heshid, inaad muuqaal duubtid waxa ka horeysa inaad fikrad heshid moogta, idea. Idea markaad heshidna, haddaanad jawiga u helin ideadaadu aabbaha bay kala kaarashiisa. Marka jawiyadan oo kale waxbaa kugu soo dhacaya moogta, waxbaad waad maaxanaysaa ya. Walle iyo bille, meeshani meel lagu maaxdo way tahay. Midhisho waa dhowr qaybood moogta. Qaybta hoosaan badanka duuba, laakiin qaybtan badanka ma duubo oo maba soo gaadho. Bal waxaan tusayaa ceelka midhishada weyne ka cabto dhulka runtii aadka u ashqaraarka wey. Fiiri meesha. Weli waxaan bartan kaga jirnaa muuqaalkeeni Midhisho. Bal waxaan tusayaa Midhisho dhirtan saytuunka la dhaho ee caan ku tahay, bal jiridiisu intay la eg tahay fiiri.
Jiridiisu innaba caadi maaha. Baleeg, baleeg, maadaama ay ku yaalaan laba buurood dhexdooda, saytuunkan waxa inuu dhaadheeraado kalifaya waxa weeyaan maadaama geedku uu cuntadiisa ka samaysto cadceedda, wax kasta oo cadceedda uga dheeraynayso ma jecla inuu uga horeeyo cadceedda. Wuxuu doonaya waxa isagu inuu cadceedda, geed kasta wuxuu doonaya inuu cadceedda moogta uu helo. Dabeedna labada buurood wuxuu arkay competitors buu arkay inay la tartamayaan buu arkay. Dabeedna mar walba wuu dheeraanayaa. Marka geedka mar kasta haddii meel bannaan lagu beero, intiisa cadceed hadduu soo gaadho, intiisa enough waa ku filanta, waayo wuxuu dherar uga baahan yahay ma jirto. Marka dhirtan waxaa sababay inay dhaadheeraato waa saas weeyaan. Waa cilmigayga waxaan intaa igu qaata. Saaxiibayaal, muuqaaladiina sii share. Haddaad halkan aad weli ila joogtid oo aad daawanaysid, fadlan saaxiib muuqaalka ii share garay. Meel kastana biyaha ku jira. Baleg, hadda waa jidkii aan soo maray oo xagga sare ka bannaanaa. Halka markaa marayay wuxuu noqday biyo iyo ceel. Marka maxay noqonaysaa inaan ka boodo? Kow, laba, saddex, almost. Markaa waan ka soo booday. Marka waxaad mar kasta arkaysaa biyaa ka hor imanaya, ceel baa ka hor imanaya, geed baa ka hor. Marka waddada male meesha. Dadka dalxiisayaasha waa ku dhiban yihiin meeshanoo waxaanay badankaanay isla waa beero moogta. Adaanu reer beereedka ahay oo dadkan aan wada isnaqaano, wada asxaab, wada waxaan yacni khibrad aan helay oo intaan dalxiisayay aan helay waxaa ka mid, haddaad doonaysid inaad dalxiisto oo dhulka aad si fiican u dalxiisto, waxaa jira dhaqan la yidhaahdo dhaqanka beeraha ama dhaqanka dadka deegaanka aad ugu tagtid. Marka dadka waa inaad la falgashido. Yacni haddaad doonayso inaad dalxiistid oo aad tahay dalxiise, dadka la falgal, dadka la sheekayso. Haddaad iska weynaysid, yacni dadku ay ku arkaan qof iska weyneynaya, mar walba iyaguna waxay gelayaan inay iska kaa celiyaan. Yacni waa qofka bini'aadanka haddaad doonayso inaad la falgashid oo aad wax dhulkooda qurux badan ay ku geeyaan, la falgal, la sheekayso, waxay cunayaan la cun, cuntadooda la cun, iska daa cuntada soo qaadanaysa, bacaha iyo daasada iyo waxaa iska daa. Dadka la falgal oo la sheekayso. Wow, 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 wow. Nin baa ii yimi, Mukhtaar Siciid Cabdi Xasan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maxaad cunaysaa horta?
Horta Saalax, waxaa isugu keen dambeysay mar hore. Waxaan iska galay beeraha.
Beeraha iska gashay.
Kowdhi saytuunkii baan doonayo xabad qareeraan soo helo. Waa anigan hadlalo halkani bay taagantahay.
Ilaahay.
Laakiin waxaan isleeniyo waa inaad kolley baa wax sii midho ka sii cuntaa. Xilligan maa xilligu.
Anigu waxaan iska aaday xagga saraan iska aaday.
Dee waa adiga xagga aaday, anna xaggaasaan iska aaday.
Marka xaggan maxaad ku hayseen?
Xaggan asxaabta intii kalaa joogtay, kowdhi.
Asxaabtii xagga hoosaan u tegay.
Xagga hoose joogto, deedna anna beertaasaan iska cunxolayo, dee nin dhulka yaqaanaan hayo beri hore igu dambayso. Waa iska soo saytuumeeyo. Waa anigaa cunaya.
Wadigaa iska cunaya.
Waa anigaa cunaya, haa.
Inaa lillahi wa inaa, dee waad nus saacaysa, refreshment uma baahnin markaa.
Uma baahni, I don't need. Geed walbaad u baahan tahay, tufaaxii, farsuugii, wax walba ku yaalla.
Waay.
Ilaahay noo barakeeyo.
Meeshaa quruxdeeda.
Haa, baleeg. Iminka haddaad u baahato.
Waad seexanaysaa.
Like this, baleeg. Halkan oo kale markaan fadhiyo waxaan is idhaahdaa, talow dhinacaaga ayaa soo fadhiisan lahaa. Dee nin qalbile baa loo halkan oo kale adigayo hee jacaylkaaga haddaad saa u fadhiisataan, adduunba waxba kama ogid yaa.
Meesha quruxdeeda.
Haa, marka markan oo kale waxaad oranaysaa: saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha buluugale, naftu muhato marmi weydo musanawdo ku dulmeerte, marwa dumaroon ku mataala marma xidhatee, miyirkii bay la tagtee, meeday mooye, meeday, meeday. Wixii intaa ka dambeeya dee xasuusaad gelaysa ood mulaaqoonaysaa. Aad baan kuu salaamaya.
Saaxiibayaal, hadhuudhku ninkaasaa soo fuulaya iminka, BK Saqiir BK.
Dekada, dekada, dekada. Aad baan idiin salaamay. Waa ninka magaca u daaniyo abti waan garad. Foosto caadiyaad igu soo riixaysaa. Foostooyin badan baa laygu soo riixo, tiibaad weli daba wadda adiguna.
Ma soo horta ma soo fuulaa? Markaasaan hadli karayaa. Saalax xabti, aad baan kuu salaamaya. Warbixinta ugu badan dee Jaamac baa ku siiyey. Waxaan inaga dambeeya waa hadhuurkii. Anigu waxaan u garaadsaday baanu halkan jooga. Barta waxaa lagu talagalay in lagu ilaaliyo hadhuurka waa sariir. Sariirtan inta badan waxaa laga sameeyaa dhir. Qaybta sarena dee waa adiga arka, waxa weeyaan. Haa, ma garat. Waxaa lagu talagalay markaa in laga celiyo shimbirta. Dabadeedna waxaan xasuustay la odhan jiray inta warafka lasoo qaado saa lagu tuuro dhagaxa. Xaggaa sare iyo hebel tag, xaggaa sare iyo hebel tag, yacni waxa weeye sii dhaafi. Wax noocaas yahaan jirta. Ma doonin inaan dee shakhsiyaad magacaabee, shakhsiyaad baa ku jira markaa. Xaggaa sare iyo laangara tag. Waxaa la odhan jiray waqti. Xaggaa sare iyo xaawiley. Marka warafkaasaad warafka laba jeer maraad bugac kaga siinaysid iyo maraad dhagaxa saa waad u dul marinaysaa. Dee waxaa hadhuurkaasay jeceshaho ay doonaysaa inay cunto, adiguna waa tacabkaagii. Marka waxa weeyaan dee waa wakaa. Maanta waxaa muuqaal aad u xiiso badan. Waxaynu soo soconnaba guntii iyo gebagabadii baynu maraynaa. Qoraxduna waxay la sii dhacaysaa, waa casarliiq. Haa, casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada, casarliiqa galabtii markaad eegto
cimilada,
caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisay.
Curadii haweenkay
Calaf calaf.
Calafay.
Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabtaada qiimaha badan. Saalax Digle, muuqaalku hadduu idin soo gaadho, subscribe, like, si muuqaallo qurux badan ay idiin soo gaadhaan. Waxaan idin leeyahay odayga cimaamada kor u sii qaada, dab yar ma shidayo. Dhiirigelintiinu idinku wax kale leedkama rabo. Waxaa muuqaala lagu hawlooday keliya waxaa lagaa rabaa like, share, comment. Halkaynu ku xejinnaa idinkaa laydinka rabaa.